Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wa ina suu'a alkhuluq", akhlaaqda xun, "yufsidu alcamal", camalkii aa samaysay ayuu fasaadinaa, "kamaa yufsidu alkhal alcasal", siduu khalka u fasahaadinayo, u halaynayo malabka. Haddaba maxaa laga wadaay arrintaas? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo gebagabeynaynaa xadiidkii dheeraa oo aan ka soo sheekaynay saddex xalaqo. Xalaqadiisa koowaad waxaan dhahnay: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas", dad waxaa oogu fiican dadka dadka kala anfaco. Waa ku noqon kartaa. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi mu'min. Camalna waxaa oogu fiican, Nebiga sal ly slam yidhi, farxad aa walaalka qalbigiisa gelinaysid. Maxaa laga wadaa iyadane? Waxaa ku noqon kartaa kilibkaas aa u ogaatid macnaha laga wado. Qeybtiisa saddexaadna waxaan ka soo sheekaynay qofka xanaagiisa koontaroolo, qofka xanaagiisa daboolo, dadkana cafiyo, iyo qofkii walaalkiisa raaco, u raaco amar inuu usoo sameeyo ama camal usoo sameeyo, sugo ilaa uu ka dhammeeyo, muxuu helaa? Taasna xalaqadii saddexaad ku noqo. Maantana insha Allah tacaala xalaqadii qeybta u dambeysay xadiidka uu rasuulka sala Allahu alay wasalam ku soo gebagabeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaaga insha Allah tacaala. Qeybtan u dambeysay nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wa ina suu'a alkhuluq", akhlaaqda xun, "yufsidu alcamal", camalkii fasahaadisahay, "kamaa yufsidu alkhalla alcasal", khalka siduu malabka u fasahaadiyo. Qaybtan uu u dambeysay xadiidka rasul sal slam uu sheegay very important, muhiim jiddan waaye. Haddaa xadiidka fiirisa, fiiri, acmaal badanaa la soo sameeyey. Axabu nnaasi ila Allah, dadka ugu jecel, anfacuhum linnaas. Axabu alacmaali ila Allah anfacuhum linnaas. Iyo waxaa laga soo sheegayay qaybtii kale saddexaad oo ahayd qofkii rabo in oo aakharo wax fiican la siiyo, la asturo cawradiisa, la asturo, siraadka lagu sugane. Saddexdii arrinaan soo sagay: walaalkiisa caawiyo, caradiisa control. Intaas dhan camal wanaagsan soo maahan? Haa, laakiin intaas dhan waxaa kaa fasahaadin kara, mataqaana, akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun, akhlaaqda xun camalkii buuraha ahaa ayay burburinaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisu wuxuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma ogtihiin ninka mufliska? Muflis waxaa qofkaan wax haysanin, man laa dirhama lahu walaa diinaar, ninka bankruptiga. Saxaabada waxay dhaheen: "Waa ninkaan xoolo haysanin." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maya, saas ma aha. Nina xoolo haysan adduun lagama hadlayo, aakhara laga hadlayo." Wuxuu yidhi: "Waa qof la imaanayo ka jibaali Tihaama oo ajar, buurahan Tihaama ku yaaloo kale oo ajiro wataa, buuruu wataa, hal buur maaha, buuraruu wataa, laakiin mushkiladiisa mataqaana akhlaaqdiisaa xumeed. Kanuu dilay, kanuu caayay, kanuu wax ku sameeyey, kanuu xantay, kanuu saan ku sameeyey. Buurtii ama buurihii ajirka marba midaa imaana waa qaadana, marba midaa imaana wuxuu ka qaadana, zero soo istaaga. Qof kaloo haddana imaanaya, Ilaahu kana wax igu sameeyey. Ninka ajir ma haystaa? May. Dembigiis ka soo qaad, asigaa korka laga saara. Buurtii ajirka waxaa u bedelaya buurar dembi, sidii ayuu naarta ku galaa. Aawo acmaashii wanaagsaneed? Aawo wixii wanaagsanaa uu soo sameeyey? Aawo kheyrarkii buurarka la ekay? Aawe? Maxaa burburiyey? Akhlaaq xumadaa burburisay. Akhlaaqda xun dhibaatadaasay leedahay. Akhlaaqda wanaagsanne waxay leedahay iidana wanaag fiicanay leedahay, ajir badanay leedahay oo aan la koobi karin, bal waxaa laga yaabaa janno inaa ku gashid. Akhlaaqda wanaagsan iyo wanaageeda iyo waxay tahay xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Xalaqadan waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo: iska ilaali akhlaaqdaada inay xumaato. Akhlaaqda xun waxaa waaye qofka inaa wejiga u bedeshid, inaa wejiga u cabuustid, inaa caysid, inaa wax ka sheegtid, inaa xamatid, inaad dishid. Wax kastoo xun waa akhlaaq xun waaye. Ugu horeyso cabuuska, qofaa ku salaamay, what aa leedahay? No, qofku markuu ku salaamay, ibtasim, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa.
Taas haddii lagaa waayo, maxaa laga hela? Haddii dhoola cadeyn bis lagaa waayo, kahor maxaa laga hela? Sidaa darteed nafteeda itiina waxaan u dardaarmaa akhlaaqdeena aan wanaajino. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo xusnu lkhuluq. Allahuma aamiin. Ilaah waxaan kaa magan galnay akhlaaqda xun. Allahuma aamiin. Akhlaaqda xun duco laga magan galaa jirto, Arbacada idinla wadaagi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan kaa codsanaa, aan kaa dalbanaa, dhegayso, ku camal fal, walaalaha kalena u sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا